Bismillah manzo awali au kariba mishiti biafdali.
Mwezi wa Ramadhani tivichilelisho chimono muntu maskini chimhegesho. Mwezi wa Ramadhani tivichilelisho chimono muntu maskini chimhegesho. Chimono muntu maskini ye chimhegesho.
Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti biafdali. Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti biafdali.
Au kariba mishiti viye shishiro maskini na yatima chimtekesho. Au kariba mishiti viye shishiro maskini na yatima.
Warahmatullahi wabarakatuh. Nduza za wandu kishilangalo wote tarji la khairi na afya malali niko na lelo chishishile kazi ya rashini khoisi mbili chitargatilio kwa asi chino kwapa mubjana ahlul khairi ukalanta karka muyu Amerika inai Afghanistan viloa inai ni Afghanistan yehu kalanta karka muyu Amerika na kula mezi baho kwa furahisha watu masakini. Isa lelo chimenetelele muke uyu ni muke ni mashe hawoni ni ya pili ni dagole na kuna ya tatu na kwa kodhiba Masha Allah tatuze banazo na mubliwe file wala tilawana awawili mubliwe tangu filo wakati karibu siba chinenda naye mbele kamba isa wana awawili ndiye wazaziro ni muke na sulah saidowa mubliwe filo wana awa yao tako wafili wawiliwe muke usameke na mbilo hawoni na ni dagole na kwa kodhiba. Alhamdulillah rabbil alamin mujitu letu ndio khair inshallah wa taala ya mujitu ya mandikililo bani hiyo inshallah kulamo ya andikilila hagafi nduzaza na isa chimenetele rashini na kodi spenda fanya ningi chansula kenda khoisi ya pili nani kwa nani nakuna mubjana ukalanto katika moyo Amerika Afghanistan ndiye mfurahishizo mke udagole nanko dimashi nanko akasi ndiye mfurahishizo na mublie file chema tila khairi na afya mujiru salam rade mubjana mujiru mpafia na isa na marsheza al ustad Muhammad Buri na tamkasa kula jawabu kasani nduzaza.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أيها المستمعين الكرام. Dadka nugu xiran channelka Abubakar Baxamish waa idin salaameynaa. 114-ka cadadka Qur-aanka Kariimka ayaan idinkugu salaameynaa. Maanta waxaan marti u nahay islaantan masaakiinta ah. Waa ujeedin, marna waa dhegoole, marna af ma laha ay ku hadasho. Ilmahana labada caruur ay korinaysaa. Runtii waad dareemi kartiin qof indhala afla haddana ilmaha la xiriiro, kollay dhibka ay mutaysan karto waad ogtihiin ama dhibka ay ku jirto. Yaa laga rabaa marka dhibkaas inay dhaamiyaan? Dadka muslimiinta muxsiniinta ee kheyrka jecel. Annaga wax kale ma wadno, dadka noocaan ah inaan idin hor dhigno, idin tusno, waxaad u tari kartaan aad u tartaan. Maantana waxaan u keennay bariis haaf ah, bur haaf ah, sonkor haaf ah iyo saliid hal caag ah, timir, caleenshaah, caanabooro, shaambo, vintana kama maqna. Runtii kheyr Allah idin siiyo. Kheyrkan waxaa muteystay Afghanistan oo mar kasta, bil kasta, saacad kasta, mar kasta nala joogo, nala socdo. Dhibka annaga aan sheegano inuu asagana garabkana soo istaago. Waad ku mahadsantahay Afghanistan. Afghanistan wuxuu ku sugan yahay magaalada Maraykanka. Runtii waad ku mahadsan tahay dadaalkaaga, dadaal ku sii dar. Islaantan raashinkeeda waa la siiyey, ayadana waa taas, ma hadli karto, annagaa u hadlayno, insha Allahu tacaala.
Sa
Islaanta kalena haddaan u keenayna, iyadana waa nala socda channelkeena insha Allahu. Waa raashinkii koowaad, tii labaadna haddaa u socnaa. Haddeerna mikrofoonka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Menyemipe isagana.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Masha Allah, masha Allah. Maana uko Afghanistani, alhamdulillahi rabbil alamina, hukalanta jihai jih Amerika hukalanto, masha Allah. Lakini uko isabuye masha Allah lero kana lero asi maana libani libanire isa muke uyu maana tukire jawabu tatu. Ya kanda ni mashi, ya pili ni bubu hakasi, ya tatu ni fakhiri. Tabirambo maskini na fakhiri mujitu dhukurile katika Qur'ani. Tabire maana masha Allah leo kulangaloa watu fakhiri na maskini ni lazimu, ni wajibu kamutu leo alhamdulillah leo mujitu po nafasi ni wajibu iruke leo kulangala watu maskini kuwa rehma naye mujitu tarehma so kumrehma hapa de tamrehma yawm alqiyama tamrehma leo mutu tomeroka hapa Alhamdulillah rabbil alamin, mujitu mlewanisha yawm alqiyama maskini na mublie file si wana takosha wana abasi wakopisa tena watu abomoi mazi yabo hondroko tarafa wantu maskini abatambile suwa u Afghanistan ye peke nakodera all dunia nzima minakodero wakopi wantu Islamu tambile hondroko mujitu watu karkana harisi karka kulubi yao kenda kurangala kana abaya lero awa ni wajibu mutu na nafasi kuondoka leo awa kuwarisha awa usulowa ni wajibati ilo yao becho warisha awa mujitu takurisha insha Allah taala sio kurisha dunia de takurisha yawm alqiyama sababu khwekele malalo masura khwekele fadio sura lakini tapatikanai illa kuwawe maana warahmila awa basi nakinamba islamu dadaratani wantu maskini wayere tele tabire fakiri maskini yatima ogomu haramira wote ngala kada usi wana awa na mraisa tanakuona tanakasa neteterai tanakodhe tahabari isa tena tisiab kodhero maskini. Alhamdulillah rabbil alamin mujitu ya rabbi yani taktomoro natilila shukuru natilila kesho katika mezani yenu ya hasanati kesho yawm alqiyama inapita mahala ndira sirati takubadbata tuwai kesho ndira sirati ndira ina mamba khatar ntine adhabu akbar itakpatuwai tena nafadhini kabujitu awa sharti kurahmu awa saba awa wachirashbowa kesho itapatikana nifadhili kabujitu insha Allah taala. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wasallam.
Bilcaalamiin thuma alxamdu lilahi rabbi alcaalamiina. Islaantan idin hor fadhid oo ku jeedin ma hadasho, ma maqasho, waana islaan masaakiina, ilmahana la xiriirto, odageediina wuu dhintay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa imtixaan adduunyo, waxaan waa imtixaan, imtixaan kasta Ilaahay xaggiisa laga gudbaa. Runtii annagana adduunka intaan joogno dadka noocaan inaan hor istaagno oo aan caawino, aan qaadqaadno ayaa loo baahan yahay, si Ilaahay xaggiisana shifaa aan ka helno.
Maasha Allah.
Wax dhib ma qabno insha Allahu tacaala. Kheyrkaan idin tuseynaa, kheyrkaan nala garab istaaga insha Allahu tacaala. Baaba Udi, maxaad leedahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ama bacda salaam, maanta ujeedada halka aanu nimid waxa waaye sida warbixinta loo sheegay, maana waa 16 bisha Janaayo 2022-ka, waa maalin Axad ah insha Allahu tacaala. Hadda waxaan joognaa maamadan dhogoosha gurigeeda ee labadeeda aruur hor fadhiyaan. Hadda ka hor ninka Afghanistan raashin waa u keeni, iyada iyo naagta naafada ee gacanta ka go'an waa laba wa raashin waaye. Raashinka koowaad iyad waaye, raashinka labaadna haddana u gudbinaynaa. Waa la hadlay hadal macnaa waa lasoo kii oo labada aruur agoon haysa haddana dhogoole ah intay ka bilaabaysa. Hadda raashinkan loo keenay ninka Afghanistan dalka Maraykanka degan, khayr Allah siiyo, waa nin dadaalaya. Bishii ama 2 bil hal mar ayuu raashinka u keenaa. Abukar Bahamish ayuu soo marsiyaa. Abukar Bahamish isagana tiimkiisa ayuu soo gudbiyaa, anigana waa keenaa, waa kan halkan ayaa u keena. Hadda waa ku wareejinaynaa Maxamed Buri.
Yatima chimte kesho, maskini na yatima ye chimte kesho.
Nakanza bismillah mwanzo awali, au kariba mishiti biafdali. Nakanza bismillah mwanzo awali, au kariba mishiti biafdali.
Tamnombela Rahmani ye na yehtisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chiko khoisi ya pili mke unaye ni muntu maskini mbele kabisa, tendeshiro mkono mkono tanayo naye chiminetele naye rashini mubjana ukalanto muyo Amerika samikhi nambiro inaye Afghanistan vila mujitu msaila mradiwe Afghanistan mujitu na pafie mukakini yani mujitu na msaila chiminetele mke huyu naye maskini ni mtu masakini tana mbele ntana numa naye mtu mfurahishizo mke huyu naye mujitu nafurahisha Afghanistan na kodi spende fanya ningi na marsha al Ustadh Muhammad Buri naye mkaseni kilma mbili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii raashinkii labaad ayaan hadda dul taaganahay: bariiskii, burkii, sonkortii, caanaboorihii, timirtii, caleenshaahii, saliiddii iyo vintadii iyo shaambadii. Runtii insha Allahu tacaala waxaan u keenay maamadan iyadana gacanta ka goosan. Bil kasta raashinkeedii waa loo keenaa. Runtii waxaana u keeno ninka la yidhaahdo Afghanistan oo ku sugan waddanka Maraykanka. Runtii waad ku mahadsan tahay.
Raashinkii labaad aad soo dirtay waa tana, tii horena waa ku tusnay, tanna waa tana. Insha Allahu tacaala khayr aan ku rajaynaynaa iyo caafimaad. Runtii dadaalkaaga halkaa ka sii wad. Haddeerna hadal badanaan ma buuxsho, xilli maqrib aan joognaa.
Maasha Allah.
Waxaan u gudbinayaa samafale Menyemipe, falyatafadal.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Alhamdulillah, mahadina mujitu si Afghanistan, masha Allah, libanile lelo kurangala wantu maskini ujangala waliko muntu mashe tanakasa tambile. Alhamdulillah rabbil alamin, nako ni maana ni muke haramira mubliwe file nakorsha wana ogomo. Alhamdulillah, mujitu ya rabbi nakhandika thawabu zo na ajri zo insha Allah taala yawe tomolelo i mujitu khandika karka maana karka mezani yo kesho kabla karka hasanati zo insha Allah taala yawe nakudadato dadarata juhudi tesa sura tabile na uje wawe tamono masha Allah tabile kumneta karka ndira indira indira sura tabile huliwanino kesho yawm alqiyama tabile dunia bana akhi na qiyama huliwani lakini tasa usulowani kul liwani liwani toni oko dunia itakulatoa tuna lakini liwani toni oko malati takdo kala ya daimu ni oko. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wasallam.
Shukran, jazaka Allahu khairan Menyemipe. Baba Udi, adna maxaa ku darsanay?
Waxaan ku darsan lahay waa raashinkii labaad waaye. Kan koowaad waa kan naagtaas dhogoola iyo caruurteeda ayaa la siiyey. Haddana maamada labaad oo naafo ah, gacanta naafo ka tahay, waa raashinkii labaad waaye. Waana waa keeni, waa kana xilli maqribaa la joogaa. Hadalka inaan kasii dheeraada ma rabo. Marka waxaan leeyahay Maxamed Budi samafala ayaa noo jooga hadda, asagana si oo ducada u wareejin lahayd iyo salaamaha.
Runtii intaan samafalaha ugu yar aan ku wareejinin, maama iga qabo mikrofoonka.
Ninka jooga dalka Maraykan jooga Afghanistan waa salaamay, kheyr Ilaahay asiiyo, ajir iyo xasanaad oo lasoo koobi karin Ilaahay asiiyo.
Amiin, amiin, amiin,
Qof naafa aa ahay, a shaqaysan karin.
amiin.
An nambarkeyga furaha 2 waaye, 28 59 90. Jooradii la'aanna waa i haysaay. Haa, waxaan ka caawinaya jooradii la'aan waaye.
Mar insha Allahu tacaala kolley waa maqasheen maamada. Maamada waxay leedahay jiif la'aan ha hayso. Runtii dadka muslimiinta maqlahay ama dhegeysanayaan runtii waa inay caawiyaan. Haddeerna mikrofoonka waxaa ku wareejinayaa samafalaha ugu yar inuu isagana noo duceeyo insha Allah. Xilli maqrib aan joognaa, salaada rabbigaan ordayna insha Allah. Falyatafadal.
الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله.
Amiin, amiin,
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
amiin, amiin,
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
amiin, amiin,
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
amiin, amiin.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Shukran, jazaaka Allahu khayran jazaa. Barnaamijkeeni waa barnaamijka la yidhaahdo Itus Runtii barnaamijkeeni halkaas ayuu gabagabo ku yahay.
Taabsii.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Warahmatullahi wabarakatuh.